Labadaas haddii ay ahayn, si aad qofka ku istaagi kara ma laha. Marka xisbiga ODM aanuu magacayda soo gudbay, gabadha oo hadda la sheeganaya waraaqaheeda waa la kaansalay. Waxyaalahan kale oo soo socda waa wax oo dadka in lagu qasa loogu talagalay. Ma fahanteen?
Dhiciskana waanayo.
Dadka supporters waxaa loogu talagalay dadka supporters in la niyadjabiyo oo dadka maaragtay la Qasa ayaa loogu talagalay. Wax soconaana ma aha, insha Allah biidnillahi kariim. Arrintan way fududahay, wayna fiican tahay. Idinkana waad mahadsan tihiin. Khayr Allah in sii. Aniga dadkayga aan runtii aan u taaganahay oo habeen dhaar aan u soconno dadkan waay. Waxa idinka aad rabtaan unbaana soconaa, kuraadana dadka idinku baa kusoo gelinaa. Ninka aad rabtaanna waa reebaysaan, kan kalena waa la sii daynaa, soo ma? Marka sidaas bay noqon doontaa. Xisbiga qofka aad soo gudbiy unbaa soconaaya. Waxyaalahan kaloo maaragtay oo dadka lagu qasaaya faraha ka qaada. Idinka Ilaahay uu soo barya, insha Allahu, sida khayrka inaad Ilaahayna waafajiyo.
Insha Allah.
Ninkii dulmi iyo maaragtay laalaab wax ku raadinaana inaad Ilaahay ummadda ka qabto waa un sidaa. Marka waxyaalo kaloo lagu daalaa ma laha. Arrimaha way fiican yihiin. Aniga nin ireebi kara ma jira. Arrintaydana waa isku bux, waa 100%. Marka guryaha ku laabta, rabsho aan la samaynin. Ogtahay rabsho haddii la sameeye oo magaalada xoogaa dhib laga keena, hataa dadweynihii shaqaysanaya dhib u keeni. Marka annaga ma rabno wax rabsho ku saabsan. Waxaan rabnaa inaan nabadgelyo wax ku raadin. Marka insha Allah waxba nagama hadlaysna. Sidaas niyada ku qabowsada, dadkana u sheega, saaxiibyaalkeen dhalinyarta iyo haweenkii kulli u sheega inay arrinta fiican tahay.
Insha Allah.
Marka sidaas ogaanaysaan, sida ugu degdeg badanna jawaabta waad arki doontaan. Marka insha Allah sidaas ku qanca.
Ninkan waa kalis mashmuuc, ninkan warka faafin kare waa dadka dejiye, warka sii faafiya.
Insha Allah.
Hadda xoogaa dadweynaha ayaa horta waxaan ii sheegay arrintan hal arrin ubaa lagu talagalay, hal arrin eh in magaalada horta ay gacanta ka baxda waa la ogaaday. Maadaama sidaas ay noqotay, marka dadweynaha sidee niyada ugu jibinaa bis waay. Wax kaloo loo socda haba yaraatee ma laha. Sababteeda Kenya qaynuunkeeda waa wax iska cad, waa wax banaanka iska yaalla. Marka waxyaala mugdi iyo waxaan loo joogin waxba laguma heelo. Marka idinka waxaad yeelaysaan, idinka ha niyijibina, niyadiina 100% ha noqoto, shaqaysta. Anigana jawaab degdeg een waad iga heli doontaan insha Allahu. Mar walbana inaan dadka aan kala hadla mediaga, social media ayaan isku dayaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.